Iyagu ku dhibaatoonayn, laakiin waxaa ku dhibaatoonaya ummadii ku nooleed baa ku dhibaatoonaysa, shicib baa ku dhibaatoonaya. Shicibkaana ku dhibaatoonaya waxay ka imanaysaa shicibka inay dhibaatoodaan waa liideradan meeshana ku raagay. Iminka marka aan soo qaadano Eritrea, Isaias Afwerki waa nin talada ku raagay, waa nin ummadiisa gumaada, waa nin dictateera, waa nin waxbana ogoleyn. Markaan soo qaadano Jabuuti, Jabuuti waxaa joogaa Ismaaciil Cumar Geelle, waa nin isaguna dictateera oo qabyaalad aaminsan oo corruptionna aad maaragtay dalkiisa u xada, isagiiyo wixiisa maaragtay ministeradiisa oo governomagiisa la wada shaqaysta, oo shicib amba dalba dan u hayn. Isagiisa Afawarqi waa isku mid. Waxaa ku soo biiray dal yar oo Somaliland oo iyadu doonaysa calan raadinaysa, oo iyaduna nin la idhaahdo Mudane Muuse Biixi oo meesha isaguna soo qabsaday, oo isna dagaalun ka haysato, oo mar walba markuu hadlayo weligay liigama guusan, liigama guulaysan, weligay annaga waanu guulaysanaa, annaga weligay dhiig baan daadanaa, annaga weligay dad baan maxay jejebinaa, annagu reer hebel baan naraadaan. Ninkaanasna waa qabyaaladun iyo wuxuu dagaalun ku jiraa 24 hours. Geesta Africa waxaa baabiye waa dadkan, ninkan oo isaguna meeshana ka dhaqaaqayn oo meeshaan u fadhiyo raba oo inuu xoog amba qori waxa lagu soo qaato uu aaminsan yahay. Xaggan kale waxaa jooga Abi Axmed. Abi Axmedna waa nin dhalinyaro doonaya dadkiisa iyo waddankiisa inuu maaragtay helaan bad, siday maaragtay baddaas ugu noolaadaan. Waa 170 milyan ayay kusii socdaan. Waa dad sii ballaarmaya, sii weynaanaya Etoobiyaaniintu, dalkooguna maaragtay weyn yahay. Marka landlock ayay waddankoogu ayuu yahay, landlock waddankuu xidhan yahay, dhan walba bad kama helayo. Xaggana hadduu idhaahdo waa inuu Eritrea, xaggana waa Jabuuti, xaggana waa Somaliland baa ka haysa. Meel uu maaragtay uu bad ka heli karayo ma jirto. Suudaanna way ka dheer tahay. Okay, haddaan tagno Suudaan, Suudaanna laba qabiil baa islaynayo, dam iska siinaya oo isbaabiiyey markuu maaragtay oo ka dhaadhacay kii dictatorka iska eryeen maaragtay Bashiir. Marka liideradan leader East Africa liideradiibaa meesha ku raagay. Markay ku raagaan waxay isi siinayaan wax la idhaahdo eexasho, wax la idhaahdo amba saaxiibtinimo. Marna waa kuwa kala boodaya, marna waa waayo iyagiibaa meesha ku batay, wax bedelaya ma jiro. Qofka liiderada markuu shantii sanaba liidero jadiida yimaadaan amba 10kii sanaba yimaadaan, regionka East Africa waa East Africa markaa la eego, Kenya ka bilow, waxa weeyaan Sudan ka bilow iyo intaasaa East Africa markaan u qaadano, waa dal, waa dhul weyn. Maraykanka malaha saddex goor buu ka wen yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay leadership, waxaa loo baahan yahay dadka ogol politic, ogol liberal wax la dhahdo, ogol dad ogol dhalinyarta soo koraysa East Africa inay wax dhaqaajin karaan. Marka Abi Axmedna kusoo noqdee, sidaan sheegay, landlord weeyaan. Landlordka wuxuu doonayaa because isagana dadkiisu sii badanayaan. Haddana isaga dhibaatada jirta waxaa ka jira dalkiisana Xabashi baa dagaal bilaabaysa, Oromaa dagaalkii oo haddana iyaguna wada, Canfar baa dagaalkii wada, Soomaali baa dagaal wada, haddana Tigreegii baa isna dagaal wada. Tigreeg wuxuu dagaal u wado pouvoir buu rabaa inuu meeshii wuxuu bartay inuu maamulo dhowr iyo 20 sano. Waa arrintu waxa weyn, qofku markuu uu barto wax illegaala oo xoog uu barto, qofku ma haro, uu ku dhammaadaa mooyaane. Xaggana waxaa joogta Oromo, oo Oromo markay pouvoirkii soo fuushay, Oromona ma doonayso inay meeshan haddeed sii dayso. Oromadii hadday maaragtay 20kan sano ay iyaguna maskaxda usoo furmay ay leeyihiin dhulkan waa Oromiyo, Adiisaba Oromiya ku taallaa, dhulkan maxaybay ku taallaa. Marka iyaguna ma doonaan maanta pouvoirka maanta hayaan inay sii daayaan. Waala qoomiyadda markaa la eego East Africa ugu badan waa dhowr iyo 80 milyan. Dhowr iyo 80 milyan ma rabaan inay dib u noqdaan, inay hore u socdaan mooyaane. Kuwankan Tigreegna waa 6 milyan. Xabashigii oo aaminsan oo le anu 200 oo sana waddankan maamulayay, sidee maanta ani liga qaadi karaya?
Anunbaa waddanka maamuli karaya Etoobiya, meel walbana anaa le ka dhadhacsan. Okay, Canfartii iyo Soomaalidu iyaguna is haysata oo isku haysta, iyaguna dhul bay isku haystaan oo dowlad bay leeyihiin. Dowladdiina runta uma sheegayso oo ma kala saarayso. Xaggaana dhib baa ka jira Etoobiya dhexdeeda. Marka conflict baa ka jira Etoobiya dhexdeedaba. Saan ognahayna Etoobiya waa waxaa laga dhigay abalika hore Etoobiya waxay Ethiopian bay halaysay, laakiin markaad 91-kii ka bilaawdid, 5 sano kadib waxaa laga dhigay 95-kii Etoobiya inay noqoto federalist wadan, dhul walbaba maaragtay qabiilku degan yahay inuu de haddeed calan iska samaysto, laakiin calanka Etoobiya ka lalaado oo isagoo maaragtay sidii Maraykanka oo kale. Imika Maraykanka state walba wuxuu leeyahay calankiisa, laakiin calanka waxaa ka lalaada ugu horeeya waa calanka Maraykanka wada ognay, buluugkii xidigaha leh iyo kii cadaan cadaanka iyo casaanka lahabaa yaa u sarreeya. Marka arrintu Itoobiyana waa sidaa. Kenyana waxaa imiday nin la idhahdo Samuel Ruto. Samuel Rutona waa nin waxa weeyaan aqligiisa fadhiya, Kenya u dadaalaya, Africa u dadaalaya, laakiin waa nin doonaya shicibkii Kenya inuu jeebadda uu gacanta kula galo. Ilaa jeebadaadii wixii baanka ku jiray buu ku leeyahay ayaan taxi kaa rabaa. Iminka haddaan micneeyo Kenya arrinta jirtayna waxa weeyaan Samuel Ruto waxa weeyaan waa nin maskaxdiisa furan tahay, Africa doonaya inuu mid ka dhigo, lacag quraata ka dhigo, waxyaalo uu ka dhigo. Okay, waa nin iska okaya, laakiin markaad tirahdid shicibkii Kenya oo haddana shaqaynaya oo bixinaya lacagtoodii, bixinaya sanadii, amba tax, amba baabuur baa iibsatay, amba dukaan baa leedahay, amba wix aad bixinaysay, wuxuu ku leeyahay benefitkaa samaysay. Haddaba waxaasoo dhan bixiyay sanadii wax bixiyay, haddana benefitka aa samaysay ee ku yaala, par exemple waxaa ku yaala lacagta Jabuuti baan qaadananaye, 1 milyan baa ku taala. Wuxuu ku leeyahay 1 milyanka compte-ka aad dhigatay waada taxiga, hadda wixii o dhan waa wada bixisay, 1 million baa taxi ku yaala compte-kaagii. Wuxuu ku leeyahay 1 millionka ku yaala waxaan ka rabaa 100 iga sii buu ku leeyahay. Haddana waa kiina waata laisku diiday weeyaan oo dam laiska siiyey Kenyaatigu, ilaa 200 ee dhalinyar oo Kenya ku dhimatay. Markii dambena uu soo noqday, wuxuu yihi wuxuu gouvernementgiisoo dhan buu efaasiyey, isagii baa soo joogsay, alors que khaladkana isagu ka imanaya. Kenyaga waxay weydiisteen Kenya inuu Samuel Ruto iska socdaba, isagaa problem ka bilaabay, ministeradiibuu ku wareejiyey, wuu wada eriyey ministeradiisii, tout ce gouvernement buu eriyey, laakiin isagii baa meesha soo taagan, kii problemka taagay baa meesha soo taagan, isma demisionanayo. Africa waxaa baabiinaya mar walba ee Africa diginta ka dhigaya waa runta laisku sheegin iyo maaragtay isagii problemka leaderku bilaabaya, isagu isma demissionin, ma oranayo war waxaan anaa dhibaatada keene, war meeshan iga raalaada shicbaan waan iska tegaya, ma jirto. Gouvernementgii buu baabiinaya, prétexte ka dhigaya sida gouvernementgu khaladka lahay, alors que c'est le président Samuel Ruto ayaa problem kale. Waa mid weeyaan. Markaan haddana leaderadan dib aan soo wada qaato, Etoobiya waxay leedahay webi weyn, Abay once la idhahdo, amba saa u taqaantiin, ama webi amba lake amba maaragtay river amba wax sidii qofba u yaqaano, laakiin inkastoo kale bixsan yihiin, laakiin how we know, sidaan anagu u naqaano markaan Afrikaan nahay, waxa weeyaan webigaa weyn sidaa wada ogtihiin wuxuu galaa ilaa Masar buu tegaa, badduu ku dhacaa. Marka dambe webigaa weyn wuxuu ka soo baxaa Etoobiya, ka soo baxaa Etoobiya ayuu iska mari jiray. Ethoobiyaaniintu berigaa maaragtay ingénieur ma haysan, waxyaalo badan ma haysan, laakiin way ogyihiin biyahan inuu iyagu maalin wax u tari doono. Biyahana waxay doonaysaa iyagu inay ka faa'iido. Waa run, wadan walbaba wixiisa wixii dhex mariyey inuu ka faa'iidaysto waa run. Inaa runta laisku sheegana, leaderadu runta isku sheegaana, waa wax ummadda daafacaya, Africa daafacaya, dagaal mar walba dhacaya daafaca maaragtay ka joojinaya. Runtu waa layska hor cadhoon, laakiin runtu meeshin bay joogaysaa. Laakiin leaderadu markay isku exdaan, maaragtay dictateeradu markay isku exdaan, dhibaatadan yaa imaada. Shicib baa ku gaajooda, askar baa ku dhimanaysa, balaamacni ku dhimanaysa, been baa lagu dhimanaya, waxyaalo badan baa East Africa ka dhacda. Marka Egyptina waxay ku dagaaltamaysaa biyahan Etoobiya maba isticmaali kartidba. Etoobiya biyaha ma isticmaali karaysaa, biya ma isticmaali karaysaa ku yaalla leegan, xaq ba u leedahay inay isticmaasho, iyadaa le, amba ha xidho amba sii dayso amba sidee doonto ka yeeshee, territoire Ethiopian ku dhex yaalla inay isticmaasho Etoobiya siday doonto waxayda ka yeesho, Iyadaa ikhtiyaar iskale. Sida Etoobiya maanta loogu diidan yahay bad access inay yeelato, waddan walba uu eryanayo, uu leeyahay nadhaaf nadhaaf, Etoobiya la eryanayo oo la leeyahay bad amba intaa milyan bixi amba bad kuma siina loo leeyahay, iyaduna waxeeda inay tiraado waranu lacag baama ku rabaa, waxayga maba sii deynaya hadday tiraado, xaq ba u leedahay Etoobiya. Laakiin Etoobiya may odhanow, waxay tiri waranu 50% baan Egypt nii sii deynaya, ku noolaada, laakiin aniga waxa aan doonayaa inaan kooraan aan ka samaysto East Africa oo dhan kicin karaya. Alors ils peuvent, wayna samayn karaan, waana kuwaa samaysanayana. Egypt waxay ka dagaaltamaysaa sidee sidaa u samayn karaysaa bay ka dagaaltamaysaa. Okay, taasna waa mid Soomaaliya noqotay. Haddaan usoo gudubno liiderada Soomaaliya amba shicibka Soomaaliyeed, haddaan dib usoo iyagana soo galno, waxa weyn Soomaaliya iyo Somaliland, runta haddaa laisku sheego, war markii horeba laba dal bay kala haayeen. Sida Eritrea amba Etoobiya laba kala haayeen, marna Etoobiya Eritrea waa markii ay saddexaad ay isku imanayaan. Markii ugu dambeysay waxay kala baxeen 1991 bay kala baxeen, 1991 kiiba hadda dib loo kala baxay. Soomaaliya Somalilandna laba dal bay kala haayeen. In waxaa gumaysanaysay Talyaani, inna Ingiriis baa gumaysanaya. Laba dal bay markii hore kala haayeenba. Waxaa isku keentay Soomaali jecel ayay Somaliland intay calankan buluukiga samaysay, wax samaysaan isku darsano, walaalo noqono, xoogeysano bay Somaliland tiri. Laakiin waxaa dhacay Somaliland markii dambe inuu dagaal siduu ku dhacba waa la iska ogyahay, laakiin inaa la kala baxo. Marka nabad haddaa lagu kala baxayana way wanaagsan tahay. Etoobiya maanta hadday tiri war Soomaaliyaan rabaa inaan maaragtay bad ka samaysto, walaalayaal, anigu maaragtay inaguna ka faa'iidanaysa, ka faa'iidaysanayo isiiya, dhib male inaan la kala faa'iidaysto. Canada iyo Maraykanku, Maraykanka maaragtay inta ugu badan Canada ka horan siisa. Okay, waa wadanka intaa laga adduunka hore Maraykanku, haddana Canada ka horaan ka qaataa. State New York markaa la dhahdo, state badan waxay ka qaataan Canada iyo ka horaan ka qaataan. Inaan la kala qaato waa muhiim, wax oo wixii labada dal faa'iidaysan. Laakiin Soomaaliya dagaal baa ka jira, dhib baa ka jira, iyagii baa isku iman kara lahaa. Soomaaliya dhexdoodii 150 calan bay kala yeesheen. Somaliland waxaan oran karnaa waa wadan stable oo de xeerkii iskale oo in yar marmar ka yar lulumayo. Laakiin Somaliland bay iyaa eegtay Etoobiya, waxay tiri waa kan baa nooga dhow, kan baa wax ka samaysan karnaa. Somaliland hadday maaragtay Etoobiya u ogolaato iyo hadda ogolaan waayo, this is business issue weeyaan. Marka businesska shicibka Somaliland amba Soomaaliya waxay u arkeen Etoobiya inay cadow tahay. Etoobiya cadow maa, Etoobiya waxay doonaysaa meel ay wax ka hesho, meel ay wax dadna u fudaydayso, iyadana wax u fududaadaan. Marka Somaliland waxaa dhacday inay noqoto Etoobiya waxay naga rabtaa dhulkeennay qaadan rabtaa, dhulkeennay qaadan rabtaa, badeennay qaadan rabtaa, maxay bay qaadan rabtaa, kan kale qaadan rabtaa. Waa dhul Etoobiya qaadanayso ma jirtee, dhul waxay doonaysaa boor ay isticmaasho ayay rabtaa. Somalilandna wax uga soo galo, maaragtay Itoobiyana wax uga soo galo. Abiy Axmedna uu hadlo, wuxuu yidhi war qofkii doonaya Somalilanday, kii awood leh ee lacag leh ee waxa Somalilanday, Ethiopia Telecom waa soo geli kartiin, share waa noqon kartiin. Ethiopia Airlinesna waa soo geli kartiin, airlinena waxaa ka qaadan kartiin, maaragtay commission baa ka qaadan kartiin. Qofkii lacag kasta uu ku darsan karaa Ethiopia iyo maaragtay Ethiopia Telecom iyo Ethiopia Airlines. Qofkii maaragtay Soomaaliyeed ee lacag haysta uu gashado, wixii sanadii kasoo baxa amba 6dii bilood kasoo baxa, share buu heli karaya. This is the business, waa wax la kala qaadan karo. Adduunkao dhan baa maanta sidaa ku socda. Okay, marka dhibaatadii waxaa isku wadagee waxaa wada waa Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku leedahay aniga sidee lii dhaafi karaayo Somaliland maaragtay loola xidhiiri kara Ethiopia, seeba ani ii dhaafaysaa? Somaliland anaa ka mas-uula ayaa leedahay. Sida runta haddaa la isku sheego, Somaliland anaa ka mas-uula. Somaliland xeeriyan markii horeba way kala baxsanaayeen, laba dal bay kala hayeenba. 50 sano hortii, 60 sano hortii, 70 sano hortii, 100 sano hortii, laba wadan baa loo kala eegi jirayba. Waana sidaa tahayna inaan dhaha layska qabto, dhagaha layska turo maaha. Dadku isku af bay noqon karaan, laakiin Waa kala dhaqdhaqan. East Africa oo dhan waa dadku waa kala dhaqdhaqan, dhaqan gooniyi leedahay. Oromada eega, Oromada intay isku af yihiin, dialect bay leeyihiin, laakiin waa kala dhaqan. Soomaaliduna waa sidaa. Canfartu xitaa intay maaragtay isku dhaqan yihiin, isku af iyo haddana kala dhaqan yihiin, maaragtay afkooga xitaa dialect uu kala leeyahay. Marka Somaliland hadday tiraahdo anigu dalkayga kii ii wanaagsan aniga ila xidhiidha, wana waa la xidhiidha, hadday tiraahdo Somaliland xar bay leedahay, ambaa xumaadan ambaa fiicnaataa way noo dambaysaa, laakiin inay iyagu waxay ay samaysan karaan ee dalkooga u fudud inay reer Somaliland samaystaan danbay u tahay. Adduunkao dhan baa maanta saa ku socda. Meesha waxaa taalla marka imika arrintu way dheer tahay maanta meesha. Marka waxaa taalla Etoobiya maxaa ka wareejinaya Jabuuti? Maxay ku nacday Jabuuti oo wax walba ay diyaar yihiin boorkeedu? Maxaa keenay Etoobiya inay geliso malaha 60 boqol oo milyan ilaa 100 milyan inay geliso Somaliland oo Somaliland ay tirahdaan wada shaqaysana? Maxaa keenay? Kow, Jabuuti system dowladeed ma jirto. Jabuuti dalka intaa leeg, La République de Djibouti amba Republic of the Djibouti la idhaahdo, systemka dhan ee cadaaladda Jabuuti ma shaqayso. Nin qudhaata iyo reerkiisa iyo ministaradan iyo reerkooga iyaa maamula. Waxay noqotay ka Etoobiyaga ee maaragtay China amba maaragtay South Korea amba maaragtay dhulka ee maaragtay amba Brazil amba dhulka ee wax jira wax ka dalbada ee doonaya inuu keeno Jabuuti alaabtiisa ee Etoobiya uga gasho 10 container hadduu maanta keeno oo xitaa wixii oo dhan warqadihii wixii looga baanaa uu bixiyo, Jabuuti nin baa iska imanaya oo isiga dhegay, uu le alaabta ma baxayso oo alaabtii sii deenba, alaabtii ma sii deenayo. Ninkaa alaabtale waa inuu soo dhaafo, uu ka imaada Adiis oo ninkaa uu barayaa, uu sadaqaystaa oo wax kasta idhaadaa amba lacag uu qaadaa oo ninkaa uu siiyaa, waayo cadaalad ma jirto. Ninkaana waa nin reer hebel oo la yaqaano, meesha waa qabyaalad, waa nin reer hebel oo Ismaaciil inaadeerkii amba inaadeertii buu qabaa amba nabtigii buu qabaa. Meesha cadaalad ma jirto. Etoobiyaankii khaatiyaan bay noqdeen, ay ku dhahdaan war Abi Axmed oo sidan khaatiyaan baan ku noqnay, alaabteeni Etoobiya ka baxaysana ma dhoofin karno, nin baa isiga dhegaya, alaabteeni soo gelisana nin baa isiga dhegayo. Etoobiya Jabuuti wayna dhibtay oo Etoobiya khaatiyaan baan ka taaganay. War meesha naga bedel, lacagtaa doonayshina annagu waan kula taaganay ku dhahday. Meeshaa doontay Somaliland tagtaya, Eritrea dib u noqotaya, raalli weydiisaya, meeshaa doontay tag, laakiin walaalkayo Jabuuti naga bedel. Jabuuti corruptionkii baa batay. Ninka boorka dhan ee haysta waa Ismaaciil inaadeerkii Abubakar Xadi baa la dhahdaa mudanahaas. Waa nin isagu siduu uu doonayo uu ka yeelayo, wuxuu doonu ka xadaa, wuxuu doonu burburiyaa alaabaha. Intaa milyar bay maaragtay Ismaaciil Biljet u dhiibaa alaabaha oo maaragtay jadiida ma soo iibiya, alaabaha wuxuu soo iibiyaa la isticmaalay oo sanad iyo 2 sano shaqeynaysa ayuu meesha ku rakibaa u dhahdaa intaa milyan baa ku baxday. Meeshu develop waxa la idhahda ma jiro, wax dhaqaaqaya oo maaragtay hore u soconaya ma jiro Jabuuti. Nin walbo amba la keena amba gabadh walbo meesha joogta waa ina hebel amba waa ina heblaayo amba waa ina hebel. Meesha tacliin ma jirto, experience ma jirto, wax buu yaqaanaa laisu keenay meesha ma jirto. Waxaa lasu keenay waa faamiy oo dhan oo iyagu iswada xidhay, iyaguna waddanka maamula. Ina Ismaaciil iyo maxay ministerka inaadeerkii iyo inaadeertiibuu qabaaya waddankii Jabuuti taabaa dhibay. Etoobiyaaniintii wixii shaqadoodii way shaqaysan kari waayeen. Waxaa badatay waxay keenayaan baaday bixinayaan ayaa badatay. Ma aragtay nin dhano oo meel maamulo oo shaambadii la shaambadeynayo saxeexdii waxaa lagu leeyahay xaafadiisaad ugu tegaysaa, birooga maaha, waa inaa xaafadiisa ugu tagtaa oo warqadihii kuu saxeexaa, kuu shaambadaya, lacag intaa leeg oo buqshada aa siisaa, markaabaa alaabta lagu sii deynaya. Etoobiyaaniinta alaabtooda loo sii daaya hadday baxayso iyo hadday soo galaysaba. Jabuuti taana iskama bedelayso ilaa Ismaaciil Cumar Geele iyo dadkan RBB da la dhahdo, ministaradan oo meesha laba maaragtay affaires étrangères jooga 20 sano, ministre intérieur jooga maaragtay 15 sano, ministeradii xaqa ku shaqeynayna gabood buu wada geeyey, uu xidhay, uu iska xidhay. Kii cadaalad ku shaqeyn amba cadaalad waddanku naga badan yahay, waddanku intaabaa ka soo baxaya, intaabaa la dhigi karaya, intaa waddan ku dhaqaaqay kii yirina uu xidhay.
Afkuu qabto uu iska xidhay. War qofku minister buu hataa haddaa xidhaysa xaafadiisa ku xidh. Qofka nin wuxuu ahaa title weyn buu ahaa, minister dhan buu ahaa, xaafadiisa ku xidh. Laakiin gabood buu geeyey, ha ku dhex dhinto weyn, kaneecada oo cunto, wax kale maaha. Ka caqli waddan kale ee waddanka Jabuuti u shaqeeya xaggaaba ku xidhaya. Ku yaroo askariya ayaa been laga sheego la xidhay, Fuaad Yuusuf Cali la idhaahdo. Sidee in adeerka ula hadashaa? Sidee waxa xaqa uga hadashaa tirahdaa Saaradiin qurmee baa la cunaayo lacagta xaggaaba la geeyey? Sidee runta u sheegtaa? Meeshu waxay dhib badan tahay Jabuuti. Markay taladu raagto dhib badan baa imaada, saxiixdaa la iskala xadaya, warqadaha la iskala xadaya, waayo meeshii way raagtay, taladii baa raagtay, corruption baa looga cararaya. Marka Ethiopia inay ay bad kale oo maaragtay Somaliland la xidhiidho dhib male. This is the business. Waxaan waa waxaa la dhahaa relationship maaragtay international relationship business baa la dhahdaa. Waa la kala samaysan karaa. Labada wadan is ogol wax walba inay shicibkooga kala helaan ama dowladdu kala hesho wuu bannaan yahay. Waa ka dagaalkoo bannaan oo laisdilayo balaa macni oo qudha laisga goynayo. Why business maxaa loo diidinaya wax la wada helo? Maxaa loo diidinaya wax la wada helo? Maxaa mar walbaba xumaan dagaal Ethiopia waa cadowgeena Ethiopia waa maxaa been loo sheegi? Ethiopia hadday cadowgaaga noqoto ma goyn karaysid, mana baabiin karaysid, qaaraddana kama baabiin karaysid, way kula joogtaa, waana ku dhalatay tii oo joogta, waana ku dhiman doonta tii oo joogta, wayna sii socon doonta tii oo joogta. So you need to make solution. Waa inaa solution markaa keentaa how to survive together. Uqdadan foosha xumle ee maaragtay Ethiopia waa cadowgeeni, Ethiopia waa inaan ka baxnaa. War how we can survive ma meesha taala. Marka liideradan oo dhan waa liiderado maaragtay dad maaragtay East Africa wareeriyey. Ismaaciil Cumar Geelle markii ee baddii badda maaragtay meel yaroo ee Soomaali leedahay, baddii Soomaali lahayd, ninkii yiri bahad Kenya leh. Ismaaciil Cumar Geelle governmentkiisa maaragtay governmentkiisa kii yiri bahad Kenya leh. UNT na markaa la fadhiistay ee wixii la isla eegay 6 bilood kadib wax la war baashan waxa iska leh Soomaaliya iska leh. Hadda ay loobina Soomaaliyeed. Ismaaciil kii Kenya siiyey buu ahaa. Wuxuu garanaya ma jiro, wuxuu bartayna ma jiro. Governamentkiisina isagun bay daba socdaan. Wuxuu isagu idhaahdo sidaan dhe, sidaan dhe, meesha xeer ma jiro, xeer lama eego Jabuuti, waxbana ma jiro. Laakiin maanta Jabuuti waxaa jira nin la idhaahdo mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Maxamuud Cali Yuusuf waa ninka governmentka Ismaaciil Cumar Geelle ugu baan badan weyn mudanahaas. Waa affaire étrangère ku ka shaqeeya. 20 sano intuu Ismaaciil joogo uu joogaa ninkaas. Waa ninka ugu corruption badanna. Waa affaire étrangère Maxamuud Cali Yuusuf baa la mudanahaas. Waxa weeyaan wuxuu yiri solution baan keenay sidii baddii Tojoran maaragtay siinaba maaragtay Ethiopianiintii sida u isticmaalaan. Siday u isticmaalaan baddii Tojoran siinay, siduu dagaalkan u dhicin, sidii Soomaaliya maaragtay Soomaaliya iyo Ethiopia si dagaalka uga dhacin. Anyway, Egypt dagaal bayba doondoonaysaa, waayo liilkan bay ku dagaaltamaysaa, webigan bay ku dagaaltamaysaa iyadu markii horeba. Maanta hadduu joogi lahaa Farmaajo, ninkaas nin Xasan nin politiga maaha. Xasan ninka ku sheekeeyey buu ahaa. Farmaajo waxa uu hadhown inuu istoogto ninkii yidhi buu ahaa. Ninkana waa nin dagaalun toogasho iyo toodilmo umu ka sheekeeya. Farmaajona ninkii ku hadlay waa mudane Farmaajo. Xasan waa inaa la kala saaro, ninkii yidhi waa madaxweynaha Soomaaliyeed, waa madaxweynaha Soomaaliya. Xasanna waa Xasan, inaa la sharfo oo hadalkiisa la dhegeysto la maqlo. Ninkii waa labadaa rag, nin laba ragoo meel isku iman karaya maaha, laba ragoo meel wada dhaqaaqi mara, waa laba caqli oo kala duwan oo weyn weeyaan. Farmaajo Soomaaliya dawi u tahay, laakiin Xasan Sheekh Soomaalida ay maanta isaga qabiil ku taageersan mooyaane wuxuu caqli leeyahay Xasan Sheekh mudanahaas waxay ku taageersan uma garanayo. Waa laba rag oo kala duwan. Marka Soomaaliya waxay ku dagaaltamaysaa sidee Ethiopia ula xidhiidhaysaa Somaliland. Masar buu kale, Masarna waxay ku dagaaltamaysaa siduu webiga iga xidhi karaa. Waa waxay ku dagaaltamaysaa xoolo bilaadan iyaduna taanaasna.
Marka leaderada Africa iyo East Africa iyadaa runta isku sheegeen. Waa leaderada way ku raageen, corruption bay barteen, waxay dilaan bay barteen, waxay xidhaan bay rabteen, waxay xidhaan bay barteen, waxay iska cunaan oo la weydiinayn bay barteen, cadaalad daba socon baa jirin bay barteen. They do whatever they want and anytime they want. Hadday jiri lahayd maxkamad East Africa oo nin kasta oo dembi gala Eritrea maanta eega.